Asalaamu calaykum. Tartanka maanta dhallinyarada caalamka wakhtigan aan noolnahay waa kasbashada caadooyin wanaagsan iyo iskadaynta caadooyinka xunxun. Maanta tartanku waa yaa kasban kara caado wanaagsan, yaa iska dayn karan caado xun. Bugaagta ugu badan ee maanta la alifana arrinkan ayay ku wareeganayaan. Haddaba sababtu maxay tahay? Marka koowaad, waxaad si 100% u yaqiinsataa in wakhtigan aad nooshahay, zamankan aad nooshahay, uu yahay wakhtiga ay ugu sahlantahay inaad yeelato caado xun. Maanta inaad kasbato caado xun way sahlan tahay. Inaad is aragto adigoo ku dhex jira caado xun aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Moobeelkaas aad 24-ka saac ku mashquulsan tahay, muuqaaladaas degdega ah, TikTok, Facebook, waa caado xun. Waa zamanka ugu badan ee ay dhallinyaradu dhex dabaalanayaan hirar dulumaad isi saaran dhinaca caadooyinka, mawjado caadooyin xunxun ah. Qofkii aanan ku baraarugin, aanan caqligiisa ka shaqaysiinin, oo shaki la'aan haadaan ka duulaayo, labada daaroodna uu khasaarayo. Haddaba sidaas darteed halkan waxaan kugula wadaagayaa maanta shan caado oo ay qasab tahay in aad si degdega isaga dayso si aadan tareenka caalamka uga dhicin, in bishaan ayna kuu dhammaanin adigoo caadooyinkan leh. Caadooyinkan shanta ah ee aan ku bilaabi doono caadadan koobaad, caadada ugu xun ee lagaa rabo inaad iska horgufto waa dib u dhigidda iyo berriyeynta. Waxaan hubaa in uu jiro shay aad go'aansatay inaad samayso 2 sano, 3 sano, 5 sano ka hor, laakiin ilaa maanta aad leedahay waan samayn, waan samayn, berri ayaan samayni, berri dambe ayaan samayn, laakiin aad ilaa hadda weli aadan samaynin. Isbuuc ayaa ka soo wareegatay, bil, sanad, 2 sano, 3 sano, ilaa maantana waxaad leedahay waan samaynayaa. Waa caado xun oo lagu tilmaami karo runtii xarig lugaha kaaga xiran. Waxaana huba adigan aad hubtaa in uu imaan doono maalin aad ka shalaayi doonto dib u dhigiddan aad wax walba dib u dhigayso. Berri ayaan samayn, waqtigii ku habboona lama gaarin. Runtii arrinkan waa cadowgaada koobaad, waa caado xun. Arrinku intaan kuma eka, waxaa kaloo ka sii daran yacni walwalka la socdo shaygan. Markaad dib u dhigto, yacni maadan nasanin. Marka koobaad nafsiyan waad murugaysan tahay, wixiina maadan qabanin, naf ahaan umaadan badbaadin. Oo xitaa dad haddaad la fadhido, tusaale ahaan hadda qof imtixaan leh, akhrinta hadduu dib u dhigo, dad uu la fadhiyo xitaa yacni shay ciyaarayo, daqiiqadaas naf ahaan ma nasno, wixiina muuna samaynin. Dib u dhigiddu waa shay aan faa'iido lahayn. Dib u dhigidda yacni waa qaadashada, markaan qeexayna qaadashada go'aan samaynta shay, laakiin halkii lagaa rabay inaad hawshaas samaysood guda gasho, aad berri dib u dhigayso, beri dambe, 2 maalin, isbuuc, bil, sanad, ayadoo ay macquul tahay dabcan arrinkan shaygan aad dibta u dhigayso in uu muhiim yahay, noloshaadana saamayn toosa ku yeelanayo. Tusaale ahaan, yacni shay lagaa rabo inaad ku howlgasho, barnaamij noocu ahaadaba, ama shaqadaada horumarkeeda la xiriiro, ama xitaa waddan aad ku nooshahay barashada yacni afka looga hadlo inaad ka wahsanayso, arrinkaana saamayn toos ayuu ku leeyahay waddanka aad ku nooshahay iyo noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo tallaabo walbaad qaadayso, laakiin aad dib u dhigayso inaad luuqad hebel barato. Arrinku kuma eka sidoo kale intaas, waxaa ka sii daran yacni waxaa isdul fuulaya dib u dhigyo badan ilaa aad noqoto kaydka caalamka ee dib u dhigga. Haddii dowlad hebel ay tahay kaydka caalamka shidaalka, waxaad noqonaysaa kaydka caalamka ee dib u dhigidda. Waxyaaba badan ayaa isdul fuulayo. Arrinkana waxaa la socda walwal, yani xitaa markaa wax kale laga soo tago, yani xitaa markii laga soo tago hawl aad qabatay, waxaad aragtaa walwalka la socda. Markaan shaygan aad dib u dhigto waad walwalaysaa. Haddaba tallaabada ugu horraysa ee aad uga adkaan karto arrinkan waa inaad naftaada si toos u wajahdaa, una sheegtaa ama aad u qirataa dib u dhig arrinkan, macnaha dib u dhig aad qirataa. Wax walba waa inaad qirataa. Waxaa jira buug ciwaankiisu yahay Falta'kul Daaka Difdac, Eat That Frog, Harrahaas cun, ayadoo tusaale loogu soo qaadanayo samaynta shay aad yacni naftaada aynan rabin, laakiin shay dhab ah naftaada wax ku soo kordhinayo. Arrinku sida inaadba yacni harre ama rahaas aad laqayso. Yani hadda hadduu qof albaabka kugu soo gargaraaco adoo qolkaada ku jira, aad cunno ka sugaysay, kadibna uu soo galo asagoo saxan bahalkan harrahan ku wado iyo galaas biyo ah, kadibna uu ku dhaho hebel ama heblaayo, waxaa la gaaray waqtiga aad harrihii laqi lahayd. Yaa bahalkan miyaan laqaa? Macnaha waa shay adag arrinkan. Xitaa haddii aad u necabtahay, sidaad u necabtahay harrahaas inaad laqdo, rahaas inaad laqdo, hadduu xitaa saas kuugu adag yahay, wajah, madax madax u gal. Labo, israafka. Israafku ma ahan keliya in aad yani lacag beer daraynayso, inkastoo ay ka mid tahay dabcan, laakiin waa qayb ka mid ah. Israafku waa ku kalax tagga wax walba. Haddii aad kaftamayso, in aadan israaf u kaftamin, in aadan kaftamin kaftan badan dadka ka xanaajinaya ama cid kale aad ku xadgudbayso. Haddii aad qoslayso, in aadan af muggi aadan qoslin, micnaha in aadan maanta dhan qoslin, in ujeedkaada uuna ahayn yani xataa internetka markaad ku jirto raadinta wax kaa qosliya inayna ahayn noloshaadoo dhan, yani inayna qosol noqonin raadinta wax kaa qosliyo iyo majaajilo, muuqaallo hayaacda inaad raadiso. Waa nooc ka mid ah israafka, wakhtigaada inaad israaf ku samaynayso, in wakhtigaada aad beer daraynayso. Xitaa dhinaca maalka, hantida Ilaahay ku siiyey intay ahaataba, yani qof walba oo caalamkan ku nooloo naga mid ah wuxuu haystaa hanti intay ahaataba. Mobilkan hadda gacantaad ku hayso ama yani kombyuutarka aad muuqaalkan ka daawanayso waa hanti. In hantidaada aadan ku takrafalin, in hantidaada aadan ku israafin. Maanta waxaa jira dad yani hantidaas Ilaahay siiyey intay la ekaataba ku bixinayo, yani aan dhahno kamaaliyaad oo ah wax aanan daruuri ahayn, wax xitaa uuna u baahnayn inuu ku bixiyo, ayadoo xitaa arrinka cajiibka laga yaabo 5 maalin kadib, isbuuc kadib, in yani lacagtaas oo ku soo gaday shay aanan daruuri ahayn uu u baahdo si uu ugu soo gato shay daruuri ah. Waqti ay maalmo kadib uu qofkan yani u baahnaan doono shay daruuri ah, sida cunnadoo kale, sida quudkoo kale. Laga yaabo lacagtii uu haystay dhar ama kaba uuna u baahnayn keliya yani iska soo gadaa inuu soo gato, laakiin isbuuc kadib uu is arko asagoo wuxuu ku qadayay aanan haysanin. Qofkan haddii marka hore israaf uuna samayn lahayn, marxaladaas ma uuna gaari lahayn. Waana nooc israafka ka mid ah. Tusaale ahaan, yani kaba aad boqolaal lacaga ka soo bixiso ama bil walba aad dersin dhara iska soo gadato, kadibna aad meel iska dhigto adoonan xiranaynin. Shilimaadkaas Ilaahay ku siiyey yani ma ahan inaad ku bixiso wax xitaa adiga aadan xiranaynin. Shilimaadkaas, lacagtaas Ilaahay ku siiyey, keliya inaad suuqa geyso oon mar walba, yani bil walba markay kuu dhamaato, haddii aad yani dabcan bil lacag qaadato kale, bishu markay dhammaato suuqa inaad ayi shay uun iska soo gada. Waxaad ogaanaysaa maalin maalmaha ka mid ah in waxyaabaha badana la iska soo gadanayo, dharka farada badan, kabaha farada badan ee aadan xiranaynin, laba lugood bas ayaad leedahay, inay tahay nooc israafka iyo doqonnimada ka mid ah. Sadaqa aadan aqoonin, kaydin xitaa aadan aqoonin, mustaqbalka inaad wax dhigatoo kale, keliya istihlaag cun un aad tahay, lacagtan gub aadan arki karin. Maanta dad waxaa jira lacag haddayba soo gashaba inay wax ku soo gadaan, wax un suuqa inay geleen mooga aanan noolaan karin, aanan joogi karin. Sidoo kale doqonnimada iyo israafka waxaa ka mid ah in hantidaada lagu qayilo. In hantidaada lagu qayilo maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, saaxiibo badan ayaad leedahay, wax xikmada kuma jirta ama waa nooc doqonnimada ka mid ah habeen kasta marka suuqa la aado inaad qadada iyo cashada aad bixiso, in lacagtaada habeen kasto yani maqaayad ay taallo, xitaa haddii aad tahay bilyaneer, waa nooc doqonnimada ka mid ah. Haddii aad tahay qof dhallinyaro, tusaale ahaan, waalidka uu lacag ku siiyo, waxaad ogaataa waalidka lacagtaa si sahlan kumuuna keenin, ha ku ciyaarin. Sidoo kale aanu imaano saddex. Caadada saddexaad ee lagaa rabo inaad iska dayso waa fikirka xaddhaafka ah, in xilliyada qaar aadan habeenkii seexan karin, in aad 24 saac ku jirto fikir walwal ah, in xitaa aadan dhadhamininba wakhtiga aad nooshahay macaankiisa iyo waxa uu yahay, mustaqbalka sidee noqon doonaa, aad aad ugu fikirto, xaalad lasoo dhaafay aad ka walwasho, yani xitaa inaad isku mashquuliso adduunkan dagaal miyaa dhici doona caalami ah saddexaad, mustaqbalka sidee, walwal micnaha xaalad aad isku furto, maskaxdaada aad u beddesho hool shirar lagu qabto aad u beddesho. Fikirka xaddhaafka ah waa jaxiimada adduunkan, waa jaxiimada adduunkan taallo. Fikirkan aan ka hadlayna ma ahan yani qorshayn iyo baaraandegid ma ahan, waa xaaladaas ku gelinaysa walwalka iyo daalka nafeed, maskaxdaada ay dambaska noqonaysa, wax la dubay ay noqonayso, bal yani waa cadaab dhab ah, aadna u xun, naxdin aad ku jiraysa mar walba. Ka waran haddii ay umuuruhu sidaas noqdaan, yani sidee noqon doonaa? Walwal ma dhadhaminaysid yani laxdada aad nooshahay, yani mustaqbalkana waadba ka walwalsan tahay. Daawada dhabta ee arrinkan yani walwalka xaddhaafka xitaa qofka uuna seexan karin waa xoojinta yani yaqiinta iyo dhinacaada iimaaniga ah, in dhinacaada iimaaniga aad xoojiso ood ogaatana dabcan wax walba inay gacanta Ilaahay ku jiraan, in mustaqbalka wixii dhici doonaadan isku murjinin, keliya waxaa lagaa rabo wixii aad samayn karto dadaal inaadan la harin. Waxaadna xoojisaa yani mahadcelinta Ilaahay. Mushkiladda ugu weyn marka aan arrinkan aadka uga fikirayno waa in nimcooyinka Ilaahayna sii aanan ku baraarugsanayn, laakiin markaad dib isu fiiriso nimcooyinkan aad haysato, yani waad digaysaa, yaqiin buuxda ayaadna helaysaa. Dadaal ha la harin, habeenkiina si buuxda u seexo, waxba ha welwelin, weligaana ha ka welwelin, macnaha ha isku mashquulin, ha ka murugoonin dalka siduu noqon doonaa, dowlad ma noqon doonaa, kan ma samayn doonaa, waa cadaab. Afar, caadada afaraad ee ay qasabka tahay inaad iska dayso yani waa dhafarka iyo sidoo kale xilliga dambeed seexanayso. Inta badan dabcan dadka muuqaalkan daawanayo waa dhallinyaro. Waxaadna ogaataa in hurdada habeenkii ay tahay kanz laa yuqadaru bithaman, kayd aanan hanti yani lagu qiyaasi karin. Inaad habeenkii seexato, maalintina aad shaqaysato, waa shay micnaha aanan hanti lagu qiyaasi karin. Maalinku Ilaahay kownkan abuuray Wuxuu ugu talagalay habeenkii in la seexdo, maalintiina macaash iyo nolol inay dadku raadiyaan. Yani Ilaahay asagaa saas ugu talagalay. Ilaahaygii kownkan asagaa samaystay, kownkan Ilaahaygii sameeyey ayaa sidan ugu talagalay: habeenkii seexo, maalintiina howlahaada qabso. Laakiin haddii aad dhahdo waan isdaba marin, kaanama inaad Ilaahay lolan la gelayso kale ood leedahay nidaamka aad kownka u samaysay nidaam ka gedisan ayaan samaynayaa. Habeenkii markaad dhafarto, horta marka koobaad aan isku raacnay in inta badan yani aadan ku dhafraynin. Waan isnaqaana, yani wax aanan wax fiican kuma dhafraysid, waxaad ku dhafraysaa wax yani haa ah ma qiyaasaynaa. Habeenkii markaad dhafarto, yani maalintii ilaa aan dhahno qofka ugu degdega badan ama xilli hore soo kaco 12-ka duhurka ayuu soo kacaa. Yani markaad caawo dhan aad soo jeedo tusaale ahaan, maalintii oo dhanna aad hurdo, yani maxaad samayn kartaa? Maxaad xaqiijin kartaa? Maxaad baran kartaa? Waxba ma samayn kartid. Ma taqaanaa sababta ayna habeenkii yani hurdo kaaga imaanaynin? Yani habeenkii maxaadan u seexan karin? In aadan maalintii daalin. Arrinku intaas ayaa lagu soo koobi karaa. Qof hadduu ku dhaho habeenkii hurdo igama imaado, waxaad weydiisaa maalintii wuxuu sameeyey. Haddii noloshiisu ay tahay iska fadhi iyo mobile iyo qosol wax iska daawo, habeenkii hurdo kama imaanayso, sababtoo shay dhab ah ma uuna qabanin, ama dadaalkiisa 10% ayuu bixiyay. Xitaa hadduu shaqo ku jiro, wax yar yacni aanan daal iyo juhdi aanan keenaynin. Noloshaadu hadday tahay dabcan ku bixinta yani maalintaada shay aadan hal daqiiqa daalaynin maskaxa ahaan ama wax walba aadan daalaynin, habeenkii hurdo kaama imaanayso, jirkaada yani wuu nasan yahay. Caadada shanaad aanu imaano, caadada shanaad oo ah caajiska, alkasal. Alkasalka waa wax annaga Soomaali ahaan aan u naqaano caajis. Nebiga wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray alcajz waalkasal. Yani farqiga u dhexeeyana, alcajisku waa awood la'aan, yani nooca ahaataba in aadan awoodin samaynta shaygan, inaad xanuunsan tahay, inaad jiran tahay, ama noocay ahaataba, ama in shay uu jiro kaa hortaagan inaad arrinkan yani aad samayso. Caajizigu waa sidaas. Kasalkana waa xaaladaas nafsiyadeed ee uu qofku dareemayo ee uu rabo inuu iska jiifo, wax niyad ahan uuna u haynin qabashada shay. Kasalka yani qofka asagaa sabab u ahaan karo inta badan. Yani kasalka adiga isku ridaayo. Hadda inta badan waqtigan, yani sababtan muuqaalkan u samaynayna maanta, kasalka xaaladan yani qofku caajiskuu dareemayo inta badan annagaa sabab u ah. Waxaan daawaday muuqaal yar yiri waxaan tijaabiyey bal sideed ku dareemi kartaa caajis. Yani wuxuu rabaa inuu ogaado bal qaabka ugu sahlan ee caajiska lagu dareemi karo. Tijaabinta waxaa keenaya qofka inaad caajis dareento in jirkaada uu tacbaan iska yahay, inaad rabto inaad iska nasato, sariirta iska saarnaato, iska seexato, muuqaalo iska daawato. Wuxuu yidhi haddaba sideen ku noqon qof caajisan? Xaaladaas sideen ku dareemi? Wuxuu yidhi marka koobaad ha samayn shay dhab ah, yani wax dhab ah ha samaynin. Haddii aad internetka muuqaalo ka daawanayso, iska daawo muuqaalo qosol ah, iska daawo yacni wax hayaacda, iska daawo TikTok gal, muuqaalada Facebooka daawo, waxyaaba iska. Wuxuu yidhi hayaacda samee, game iska ciyaar mobilka markaad ku joogto, yani iska qosol, iska kaftan, salaadaha guriga ku tuko, bannaanka ha aadin, sports ha samaynin. Waxaad is arkaysaa adigoo galay xaalad caajis aadan yani aan kasoo waaqsi lahayn, yani xitaa maskaxdaada ay dhimanayso. Caajiska waa shay khatar ah. Haddii aan dib ugu soo celino shantaas caado ee lagaa rabo, caadooyinkaas xun ee lagaa rabo inaad iska dayso, kow, caadada ugu xun ee lagaa rabo inaad yani iska hurgufto waa dib u dhigidda iyo berriyeynta. Dib u dhigidda iyo berriyeynta waa caado xun. Haddaba maanta oo aanan berri ahayn ka dhex bax. Sidoo kale israafka, labo, israafka, wax walba inaad ku israafto waqtigaada, wax walba inaad israaf aad ku bixiso. Saddex, yani fikirka xaddhaafka, fikirka yani aan ka sheekaynay dhibka badan ee ku gelinayo silsilad murugo aanan kasoo waaqsi lahayn. Afar, caadada afaraad ay qasabka tahay inaad yani iska dayso waa dhafarka iyo seexashada xilli dambe. Haddii aad xilli dambe seexato, xilli dambe ayaad soo kici. Xilli hore haddaad seexato, xilli hore ayaad soo kici. Shan, yani kasalka, yani caajiska inaad iska dayso. Dabcan caadooyinka xunxun ee laga yaabo inaad islahayd inaan ka hadlaa laga yaabaa, sida yani daawashada muuqaalada xunxun, caadada kale ee qofka keliga markuu yahay uu sameeyo, wax badan ayaan ka hadalnay. Caadooyinkaas aslan waxaaba qasab inaad iska dayso, shaki la'aan. Yani waxay inaad kalor inaad iska dayso, sababtoo ah kuwaan waaba kuwa yani la dhihi karo way ugu yara macquulsan yihiin, laakiin caadooyinkaas ha samaynin. Marka waxaan rajaynayaa shantan caado inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga xubsiibato. Yalla, ka xubsiibo. Muuqaalkan intaanu ku eegyahay waa walaalkiin Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.